Ciise iyo maaragtay iyo Canfar. Waana tan anigu aan doonayo inaan daweeyo. Canfar weligeed ma iloobayso, way haysataa, Ciisena wuu ogyahay. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, Ciise ma u dhannaa markii Canfar halkaas lagu gumaadayay ee lagu dilayay? Weliba rag magan u ah Ciise oo cunto la siiyey oo biyo la siiyey oo codsaday inay Jabuuti la geeyo oo halkaa baabuur laga saaro ilaa iyo Etoobiya oo loogu ballan qaaday, oo markii cunto uu Ciise siiyey, uu biyo siiyey, galabnimadii 3dii galabnimo dixda Caasha Cadda lagu toogto, lagu dilay, mid mid loo dilay. Yes, dhaqan diineedna maaha, dhaqan maaragtay Ciisena maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan gaaleedna maaha in qof magan kuu ah oo aad gacanta ku haysid oo aan qori haysan oo gaajoonayo shalatole aad biyiyo cunto aad siisay oo kule gurigaygii igee, ood u ballan qaaday inaad telefoon uu Ismaaciil Cudurgeelle uu soo diray, uu ku amray maaragtay Zakariye, uu ku amray maaragtay Maxamed Jaamac kani maaragtay ciidanka jamhuuriya uu magacaabay, dila, xabadna inay ka hadhin, sababtoo ah Canfar marka halkaa lagu laayo Soomaali dambe iyo wax magaca Soomaaliyeed sheegta Canfar ma aaminayso. Shalay hadday Canfar naga tallaabsatay, ay Maxamed Siyaad Barre u tagtay oy halkaas ay Ciise maaragtay ay u soo marin Soomaali, mar dambe ma dhacayso. Ha laakiin taas Canfar dila, Canfar diloo baabi'iya, xabadnayna ka hadhin. Goobta yaa joogay, yaa xakumay goobtaas? Waa loola garanayaa, Cabdilaahi Dirawel, ninkan siyaasiga ay Muuse Bixi ay saaxiiba yihiin. Ya Cabdilaahi Dirawel yaa ciidanka SNM xakumay, laakiin ciidanka SNM may dilin, laakiin ciidanka SNM horyaal baa u dhiibtay jabhaddii Gadabuursi, horyaal baa u dhiibtay SNM. Cabdilaahi Dirawelna wuxuu u dhiibay, uu ku wareejiyey ururkii Ciise ee abtaaladay ee USF. See wax u jiraan? Cabdillahi Dirawel weli wuu nool yahay. Anigu waxaan isku aragnay Hargeysa, guriga madaragtay Daahir Yaale, markuu madaxweyne xigeenka ku ahaa Cigaal. Wuu og yahay, wuu garanayaa. Gabadh kaloo iyaduna madaragtay maanta xildhibaanada oon halkan ka salaamayo, Faadma Siciidna, way garanaysaa waxaan ku hadlayo. Marka waxa weeyaan, Faadma Siciiday, shalay waa aniga xafiiskaaga kugu yimid, adigana imaka waan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kuugu celinayaa. Walaashaye, lafihii aad garanaysay Canfareed eed sawiradoodii aad tusay eed iga tiri waxaan markii hore moodaynay Isaaq lagu gumaaday meesha, ee mar dambaa lanoo sheegay oo layidhi waa Canfar. Waxaan rabaa, Faadmo Siciiday, inaad madaxweynahaaga, Madaxweyne Muuse Biixi, iyo dowladda aad maaragtay aad ku jirtid inay ii oggolaadaan aniga iyo raggayaga madaxda Canfareed ee joogta Etoobiya in aan lafahaas iyo meydka aad gacan nagu siisiin oon soo qaadno oo aan ku aasno Samaara. Faadmo Siciiday, taariikhdaad galay, laakiin arrintaas walaashayay igu gacan sii. I hope inuu baaqaygu uu maanta gaadhayo mar koowaad iyo mar labaadba Madaxweyne Muuse Biixi intuu xilka hayo. Taariikhdana way u galaysaa Canfarta inuu Isaaq shalay hadduu Canfar laayay inuu maanta uu ka raali gelinayo ay arrintaas ay khalad ahayd, uu maantana leeyahay walaalayaal nasaamaxa, walaaladiin mujaahidiintiinnii aas qaran aad u samaysaanna lafahoogii waa kaase, gacan baan igu siinaynaa. Taa intaa baan kaga baxayaa.
Anu soo noqdo reer Jabuutiyow. Reer Jabuutiyow, xaaladdu ma sahlsanaa. Horaan igu sheego niga yidhi Ismaaciil Cudur Geelle mar hadduu uu madaragtay ninkaa Dhulbahante ee ciyaara suuqa ah, ee tuugga ah, ee khaatilka ah, ee Jaamac Dhogo la yaraa uu ka dhigay madaragtay madaxweynaha ku-sugeenka madaragtay qabanaya taliska, hadduu Ismaaciil tii Ilaahay u timaado wax soconaya maaha. Riwaayaddaas way dhammaatay. Shalay waxay ahayd Suudani, tii hore waxay ahayd Xabashi. Riwaayaddaas way dhammaatay, riwaayaddaas way dhammaatay. Marka reer Jabuutiyow, tuu Ismaaciil wado shalay baa nii sheegay, daraad baa nii sheegay, waa niigu celinayaa. Haybadu yaan madaxweyne ka dhigayaa. Kow waa plan A. Plan B waxaan ka dhigayaa wiilkan adeerka u yahay ee Geelle Idriis Cumar Geelle yaan ka dhigayaa, waa plan B. Plan C hadday noqoto waa nin kale oo jufada oo meesha qabsanaya, afgembi ku qabsada iyo madaragtay loo dhiibiyaaba. Anu mid baan madaragtay aan yidhi dalka wuu badbaadin karaa, dalka wuu badbaadin karaa, Ilaahay baa badbaadinaye, laakiin waxbuu ka ciyaari karaa. Ummad isku baaba'aysaan arkaayo waxbuu ka qaban karaa. Waa Xasan Siciid Kheyre, Xasan Madoobe. Hadduu dalka uu xoog ku qabto, afgembi ku qabto, anigu waan taageerayaa, waanan ku raacsanahay. Uu muddo madaragtay 6 bilooda uu madaxweyne sii ahaado si uu madaragtay uu xukunka uu noogu wareejiyo oo halkaas saamaxaad iyo walaalnimo ay ka dhacdo oo miiska laysla fadhiisto. Xasan Siciid waa suurtagal, sababtoo ah isagu wuxuu geystay iyo wuxuu sameeyeyba ninkan keliya taliska ah iyo Xasan Guuleed yaa ku amray. Laakiin se hadduu taa gaadho, uu taa qalbigaas uu niyaddiisa uu gashado, uu gaadho, uu ku guulaysto, waxay noqonaysaa 20-kaa reerood waxay geysteen iyo waxay dileen iyo waxay boobeen, waxay xadeen iyo 800,000 oo reer Jabuutiya in la badbaadiyo. Miisaanka waad arkaysa, 800,000 Xasan Siciid hadduu badbaadiyo, wax badanoo laga tanaasulayo yaa imanaysa, wax badanoo laga tanaasulayo yaa imanaysa. Laakiin haddii kale waxaan galaynaa mugdi baan galaynaa madow. Midna way imanaysaa mar hadday qabyaaladdu halkaana kala gaadhsiisay, mar hadday qabyaaladdu iyo cudurkaas lanagu beeray 50 sinood maaha, ilaa iyo gumaysigii yaa Canfar iyo Soomaali la kala saarayay oo laysku diraayay, waa ilaa iyo gumaysigii. Oo kow gumaysiga ka ugu xun Africa, ka ugu xun ee number one waa la garanaya, waa Khayra Cadde. Had iyo jeerba qurunka iyo gudaafadaabuu madaragtay uu ku baabi'iyey Africa. Africa waxay la kici laadahay, ay la toosi laadahay, waa qabiilkaas iyo qurunka iyo fusuqaas, waana ta Jabuuti ka taagan maanta. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, shanska u dambaysa gacanta isqabsada, gacanta isqabsada oo qofna waxbaa ka sugina, walaa Etoobiya, walaa Eritrea, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Faransiis, walaa Maraykan, walaa China, waxbaa ka sugina. Ilaahay kaashada oo gacanta isqabsada. C'est votre dernière chance. Haddii kale Siduu Ismaaciil Cudur Gele sheegayay uu safaaradaha iyo safiirada ugu warramayay, aniga dabaday Jabuuti ma jirayso, waa la isla baabi'i. Laakiin ayay ugu xun tahay, ayay ugu xun tahay? Ma Canfar bay ugu xun tahay mise Ciise ugu xun tahay? Maya, Canfar nololba kuma noola Jabuuti, nololba kuma noola. Marka ninka meesha wax ku seegaaya waa abtigay, waa Ciise. Hadday noqoto City, hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto Salal iyo halkaas iyo Somaliland, waa Ciise. Ka ugu horreeya ee wax ku seegaya waa isaga. Mid kalaa niga sii hordhacaya, taas waxay si toosa u khusaysaa dhallinyarta reer Jabuuti, oo weliba oo dhallinyarta Ciise. War waxaa la wadaa, waana ogtiinoo qaarkiin waa lanii dhiibay hadallada: Canfar laaya, Canfar guba, Canfar baa calan taagtay, Jabuuti bay Canfar ka dhigaysaa, Etoobiya ku biirinaysaa. Waxaasoo dhan waa sheeko. Dhallinyartaan la hadlaya, la nouvelle génération ee dhegeysanaysa, dhegeysan doonta. Waar Jabuuti Ilaahay ka sokow annakaale, annakaale ummadda reer Jabuuti. Dhallinyarta ku dhalatay Jabuuti, waxaad City ka garanaysin ma jirto, waxaad Somaliland ka garanaysin ma jirto, laakiin ha aqbalina hana yeelina dilka la qorsheenayo ee Canfar iyo Ciise layskaga hor keenayo. Ha yeelina. Taliska arrimaha buu wadaa, rag buu wadaa, rag ciidanka ku jira oo booliis iyo military waxay doon noqdaan oo direeska laga dhigayo oo shicib laga dhigayaa jira oo Ciisa. Hadday noqoto Isaaq iyo Gadabursi la adeegsanayo, waa suurtagal, laakiin Canfar waxay u haystaa inay Ciise tahay. Soo laaya. Hadday noqoto Belbela, hadday noqoto PK 12, PK 13, meel walba waa Belbela. Hadday noqoto Tajoora, Obokh, iyadana waa qorshaa la wadaa, qorshaa la wadaa oo laleeyahay Canfar baa kacaysa, Canfar baa kani kalaa, Canfar baa maaragtay Etoobiya doonaysa inay ku biirto. Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Fataalka iyo fataaliinta Canfareed ee Tajooriya Ubukh inay gubaan doonayana waan la soconnaa, ee taliska u shaqeeya Canfareed. Marka waxaan leeyahay la nouvelle génération, isbeddelku waa ininka. Isbeddelka Jabuuti iyo la sauvegarde de Djibouti, badbaadada qaranka ummadda reer Jabuuti, waa ininka, waa dhalinyarta soo kacaysa. Ininkaa dalka badbaadin kara. Annaku haddaan shalay toole aabbayaasheen ay naseexiyeen oy been nagu seexiyeen, ininka waxaan leeyahay been ma jirtee, kaca oo dalkiina xoraysta. Dhalinyaray, walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Isaaq, walaa Gadabursi, walaa Carab, gacanta isqabsada, walaalaad tihiin, qabyaalad ka dhaafa, Jabuuti ahaan gacanta isqabsada oo dalkiina iyo ummaddiina badbaadiya. Waa dardaarankaan igula dardaarmay caawa oy taariikhdu tahay 3 Novembar 2024, oo baaqaas aan iga soo diraayo London. Reer Jabuuti ow, kaca oo gacanta isqabsada. Ciidanka xoogga dalkan la hadlaya, nabad sugidaan la hadlaya, booliiska iyo gendarmerigan la hadlaya. War waktigii baa yimiday dalka la badbaadinayay, waktigii baa yimiday dalka la badbaadinayay. War ciidanow, war ciidanow, abtaaladay iyo ilmaadeeradow, war dalka badbaadiya. Wuu qarxayaa Ismaaciil Cudur Geele, halkuu doonaya wuu gaadhay. Haddaan gabadheeda dhigayn, haddaan wiilka adeerkay aan dhigayn, haddaan jufadeeda aan dhigayn, 50-ka sanooda soo socda Jabuuti ha gubato. Halkaa buu taagan yahay, halkaa buu taagan yahay. Ilaahay ma gubo, Ilaahayna kama aqbalo. Laakiin ciidanka xoogga dalka Jabuutiyow, dhammaantiin waan isoo salaamayaa. Dalka maanta wuu nii baahan yahay. Gacantaas qabsada oo aan badbaadino. Ha dhegaysanina Faransiiska, Khayr Cadde. Faransiiska ha dhegaysanina. Waxaa halkaana dhigay waa isaga. Halkaa waxaana dhigay ee taliska noo hayay ee 50kaas sinadood dulmigaas aan ku noolnahay waa Khayra Cadde, waa Faransiiska. Ha dhegaysanina waxay wadaan iyo ruwaayadday wadaan iyo sheekaday wadaan. Waa waxay iyaku ay maleegayaan, waatay nagu sii baabi'inayaan. Aan ka xorooban. Waa marlabaadka inaan xoroobno. Haddaan shalay aan moodayna inaan Faransiis ka xoroobnay, may dhicin. Been bay ahayd, dowlad been abuur ahayd, tuugiin tuug dhalay oo dalka u dhalana yaa madaragtay madaxa lanooga dhigay. Waa kuwa dalkii baabi'iyey. Dalkii Jabuuti waa ninkaa arkaya. Diintii hadday tahay, madaragtay dhaqankii hadday noqoto, madaragtay in Ilaahay ka cabsigii hadday noqoto, dilkii, tuugnimadii, Jabuuti way baaba'day dhinac walba. Ilaahay ma baabi'iye, laakiin talisku wuu baabi'iyey. Marka waxaan leeyahay, shalay hadduu Ciise ku faanaya dhaqan baan leeyahay, diin baan leeyahay, Ilaahay baan ka cabsoodaa, Ilaahay baan jecelahay, maanta halkaan taagannahay, halkaan taagannahay, Ciisihii abjalladay ee aan shalay garanaya kuwan maaha, kuwan maaha. Marka waxaan leeyahay, war in yaroo yar hadday nagu hadhay Ciisow, in yaroo yar hadday nagu hadhay Canfaray, war kaca, kaca oo gacmaha isqabsada oo dalkiina badbaadiya. Badbaadada qaranka ummadda Jabuuti waxay u tahay badbaadada qaranka ummadda City, waxay u tahay badbaadada ummadda qaranka maaragtay Samaara, waxay u tahay badbaadada ummadda qaranka Eritrea, waxay u tahay badbaadada ummadda qaranka Somaliland iyo Selel iyo Awdal iyo Soomaaliyaba. Jabuuti haddii la badbaadiyo waa midaas. Laakiin Muqdisho maxay rabtaa? Inay ololka ay ku jirto, burburka ay ku jirto, inay Jabuutina halkaa ay soo marto. Waxay madaxa gashadeen dheh, hadday Jabuuti gubato, hadday Hargeysa gubato, Itoobiya hadday gubato, waxaa imanaysa Soomaali baa imanaysa oo shantii Soomaaliyeed baa imanaysa. Waa been qurun iyo been weeyaan. Waa markii ay Soomaali baaba'aysaba. Ilaahay ma baabi'iyo, laakiin waa markii Soomaali baaba'aysa. Shanta Soomaali iska daaya, labadii Soomaaliyeed way kala baxayaan, waa lasii kala baxayaa. Magaca Soomaaliyeed maca salaama. Waa ninkaa arkaya maanta dilka ka socda Soomaaliya iyo maanta ad arkaysiin waxay dileen meydkii oo lagu daansayo, lagu boodboodayo, meydkii oo farta lagu fiiqaayo oo naagihii ku garab ciyaarayaan, ku heesaayaan. Waa meydkii, meydkiina lagama xishoonayo. Waa Soomaali. Markaas Soomaalinimadu halkay jirta? Magacii Soomaalida wuu dhintay. Waana midoo shalay tole Xasan Sheekh hadduu Jabuuti yimiday, dardaaran buu la galay Ismaaciil. Ismaaciil Cudurgeele wuu la dardaarmay, dhowr shay buu kala dardaarmay. Ta muhiimka waxa weeyaan, Jabuuti hadday iga dambayso ay qaraxdo, gabadhayda iyo reerkayga Muqdishoy, Hawiyow, ii badbaadiye. Gacal baa noo aniga gabadhna siiye, gabadh iyo lacag baana siiye, ii badbaadiye. Halkaabay ka maraysaa Ismaaciil iyo Khadra. Ha Khadrana France ma tagi kartoo, dacwadaa sugaya, meel kale ku noolaanaysana ma jirto oo iyadoo Sacuudiga inay ku noolaato, iyadoo inta qaawan Iyo waxay samaysay waa habeenkii xalay tegey. Marka Muqdishoan ku noolaanaya oo Hawiya ay badbaadinaya, waan eegnaa, waan eegnaa, wayna noo dambaysaa. Laakiin aniga iguma muuqato in walaaladeen Hawiye inay Saadiq John iyo gabadha uu qabo in ummadda reer Jabuuti loo baabi'inayo. Xaaraan bay ka tahay. Laakiin Xasan Sheekh wuu ballan qaaday oo warkaa waan haynaa. Tii Ilaahayna waa gaar. Ummadda Jabuutina waa isxoreyn, way isxoreyn oo taliskaas say isku xoreysaba taliskaas wuuna daayey. Laakiin waxaa bes naga go'an ummadda iyo dalka iyo dadka sideenuu badbaadinaa. Isagu wuxuu rabaa in laysla qarxo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Jaajuusa tay rabaan waa Jabuuti. Haddaan waxaan doonayna heli weyno, waa inay qarxdaa si aan u badbaadno, lacagaha iyo waxaasan la baxsano oo aan dib dambe lanoo weydiin, oon carruurtayda inay waxaana aan la baxsano. Meel kale haddaan weyno, aan Ivory Coast, Cote d'Ivoire aan tagno. Yaa Cote d'Ivoire noogu imanaya? Cote d'Ivoire yaa noogu imanaya? Ma Ciise Cafar baa Cote d'Ivoire noogu imanaysa? Maya. Marka Cote d'Ivoire baan gaadhaynaa haddii maaragtay Hawiye haba qaadaan maaragtay haybadi iyo maaragtay Sadiq John Hawiye atagaan maaragtay Muqdisho oo gacal baan hel isku badbaadiyo. Laakiin anigu haddaan khadra yahay, Xamar kuma noolaan karee. Carruurtan kale iyo kuwan kale iyo carruurtan Ivory Coastka yaan qaaday oo Abidjan baan tagaynaa. Waxaabaa dhex socda, sheekadaabaa na soo gaadhaysa habeen iyo maalinba. Dalka waa in la badbaadiyaa dalka. Raallihaada, sorry. Dalka waa in la badbaadiyaa, walaalayaal, dalka waa in la badbaadiyaa. Marka waxaan leeyahay, intay goorgoor tahay kaca oo gacmaha isqabsada. Intaa baan igaga tagayaa dardaarankaas. Habeen wanaagsan baan leeyahay, insha Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Share gareeya, share gareeya. Thank you very much. Asalaamu calaykum.